Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabay caawa meeshaan kulankaan aan iskugu imaanay oo ah inkastoo waqtiga oo Ramadaanka hadda la soo gala, laakiin waxaan rajaynaynaa in oo aan ka hadalno maadaama Batuulo Sheekh Axmed Gabal ay noo timid mar dhowna baxayso iyadoo bisha Ramadaanka lagu jiro. Sidaas awgeeda ayaan waxaan u suubin qabqaabintan oo si oo very urgent ah because Ramadaana la galaa and kabacdina waxaa waaye waa gabadha walaasheenna way baxaysaa in the middle of the Ramadan. Marka howlo fara badan ee waddanka hooyo ay ka timid Soomaaliya. Marka caawa arrintan aan iskugu imaanay, insha Allah barnaamijku wuu dheer yahay. Marka horta waxaan ku furaynaa Qur-aanka Kariimka oo noo sheegi doono Hilowle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Anigoo caawa waxaa waaye aniga roolkayga waxaa waaye caawa inaan just magacyada sheego oo dadka aan soo dhaweeyo, host camal inaan noqdo insha Allah. Hadda barnaamijka wuu noo bilaabanayaa. Horta waxaan iska hormarinaynaa raggaan iska hormarinaynaa. Marka waxaa waaye Maxamed Axmed Tenis oo Suldaan Axmed Jilacow. Maxamed, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Marka ugu horeyso, Ramadaan kariim dhammaan inteena halkaan isugu nimid. Waxaan kaloo aan soo dhoweynayaa kulankan oo aad iyo aad muhiim u ah oo annagana Ilaahay isu kaay keena inteenna dhammaanteenna. Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa magaalada Toronto Madaam Batuulo Gaballe oo aad iyo aad iyo aad u ah qof magaaladan Toronto haddaynu nahay Somali community oo halkan muddo 30 sano degan wax weyn ka qabatay oo aad iyo aad u ah horseed iyo hormuud ka ahaa dhaqdhaqaaqa dib u soo celinta nabadda iyo nolosha iyo dib u dhiska dalka oo aad iyo aad uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo xusayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo Toronto oo noo ah lafdhabarka jaaliyadda Soomaaliyeed, lafdhabarka. Maxaa yeelay waddankeenna markaan ka soo qaxnay halkaan nimid, haddaysan dumarkeenna ahaan lahayn oo carruurta xanaanaynahayo oo ka shaqaynahayo struggle-ka aan ku jirnay waddankan, runtii wax badan nooma suurtagal noqdeen. Marka thank you very much, ayadana arrintaas waa ka faa'iidaysanayaa. Waxaan hadalkayga hadal badan ma ahan, maadaama kulankan uu yahay kulan muhiim u ah oo hormuudna u ah jaaliyadda Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaqa iyo curinta dumarka Soomaaliyeed oo waddanka keliya, halkan keliya maahane, waddankana ka ah maanta hormuudka ah. Saaad ogsoon tihiin, dadka ku mintiday in nabadda soo noqoto dalkeennina uu ka dhasho dowlad Soomaaliyeed, dumarkeenna wax weyn bay ka qaateen oo aan la soo koobi karin challengeska oo maalin kasta aan la kulmeyno. Marka ayadana waa u hambalyeynayaa runtii dumarkeenna. Saad ogsoon tihiin, maanta Soomaali statistica marka laga hadlo, 56% haddaana haddaysan ka badnayn 60% populationka Soomaaliyeed waa dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo runtii haysto ragga Soomaaliyeed oo challenge fara badan. Saad og tihiin, civil war markuu dhaco iyo dib u dhiska dalka, ayaga ay taagan yihiin in Soomaali isu keenaan. Maxaa yeelay waa dadka isku hayo Soomaali oo reer kastaba iyo gobol kastaba gabdhaha Soomaaliyeed. Marka wax sahlan ma ahan, waxa waaye in recognition aad u ballaaran, aad u weyn, isla markaasna aan leeyahay curidda dhaqdhaqaaqa iyo Haykalka dumarka Soomaaliyeed in ay muhiim ka tahay dhismaha dalka iyo horu socodka iyo dib u dhiska dalka. Anigoo ah Maxamed, markaan tegay dalkii 2017, runtii I was very very emotional markaan arkay iyo dhibka jiro, qaraxyada dhacayo, dumarka ku yani ku rag ku beelayo, dhallinyaradooda ilmahooda la qaadanayo oo dhallinyarada galayo, kuwa kale oo dalka dhisaayo, dhaqaalaha iyo businesska iyo challengeka ay ku jiraan wax laga sheekeyn kara maaha. There's no wax aan halkan ku soo koobi karo. Marka anigu halkan waxaan u soo istaagay shirka inaan yani runtii uu aan soo dhoweeyo kulankan on behalf of Toronto, raggeenna Soomaaliyeed oo madaxda ka ah halkan, isla markaasna ka shaqeeyo hirgelinta fikirka ah in Soomaaliya la helo nabad iyo nolol oo lagu soo dabaaliyo dalkeenna inaan isfahanno. Maxaa dalka annagaa iska leh, we own, especially annagu waa sii soconnaa, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, they are the property of the country. Marka ayagaa dalka iska leh, ayagaa la rabaa dalka inay la wareegaan ee ilaashadaan. Odayaashii waa sii socdaan, dad badan waa la tegayaa. Sidaad ogsoon tihiin, one of my friend oo walaalkay ahaa oo yacni aan la soo koobi karin noloshiisa intuu ka geystay dib u dhiska dalka, na wasiirna ka noqday waddanka, xildhibaanna ka noqday, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa tireless advocacy u sameynayay, mar kastaba u taagnaa xuquuqda dadka, xuquuqda Soomaaliyeed, gaar ahaan how it's important lafdhabarka shacabka Soomaaliyeed dumarkeenna. Marka anigu aad baan ula shaqeeyey, isla markaasna asaga iyo aniga iyo Batuulo waa soo wada shaqeynay ururka Somali Canadian National Council oo aan u dhisnay, mar kasta u taagnayn, intaas dowladda soo dhisaayay aan taageerayna dowladda Soomaaliyeed in la helo. Maantana waa haysanaa, alxamdulilah. Marka arrintaasitood aad baan u soo dhoweynayaa kulankan aad iyo aad. Batuulo, soo dhowow, adiga iyo asxaabta iyo Somali community guud ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana diyaar u nahay, haddaynu nahay Somali Canadian of Toronto, in aan ka qayb qaadanno struggleka ee walaasheenna Batuulo Gaballe ee u taagan tahay dalka in ay dhisto yacni organizations iyo dhaqdhaqaaqa dumarka Soomaaliyeed inay ka tahay hormuud ka tahay. Marka aniga waa soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijkaanitood. Waa barnaamij muhiim u ah, waana taageersanahay 100%. Soo dhowow.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Shirkaanu shirkii gabdhaha weeye. Marka rag badanna waa loo yeer, rag guruubaa naloo yeeray, laakiin rag annagii rag badan baa ka maqnaaday. Intaanan bilaabin, horta waa idin salaamayaa mar labaad. Batuulo, waa ku soo dhowaynaynaa. Magaaladan waa magaaladaadii. Waxaan kaloo aad u ammaanahayaa gabdhaha, mar kastoo timaadid si xushmo leh yay kuu soo dhoweeyaan. Waxaa weeye Batuulo, aniga ayada iyo Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, Garow waan isla tagnay, Garowe wan. Aniga halkaana Cabdiweli iyo Cabdiraxmaan baa iga marti qaaday, halkaan ticket ii soo diray. Garowna weligay ma tegin, markii igu horreysay ahayd. Walaa Mudug walaa Garowe weligay ma tegin. Dad baa waxay dhihi doonaa, ninkaanu reer hebel buu ka dhashay, maxaa jira Mudug iyo ma tegin muxuu leeyahay? Anugu kumana dhalan kumana korin, laakiin haddee meeshaad aabbaha ka yimid berdo adigu waa tahay, moogtahay. Marka aniga Garowe markaas horta iigu horreysay. Markii shirkii noo dhammaaday, waxaan haddana ku ammaanayaa 30% la yidhi gabdhaha ha la siiyo. Garowe ayaa lagu gaaray, Shariifkaana madaxweyne ahaa. Batuulo iyo gabdhihii markaa shirka ka qaybsaday dagaal xun bay galeen, waa loo diiday. Markii loo diiday oo wax kasta sameeyeen, waxay ku mitidaanba, markii dambe gaaladii baa adigu gacan siisay, waxbaa la gacan siiyey, 30% way ku adkaadeen. Waa loo ogolaaday, qalinkaa loogu duugay, sharci baa laga dhigay, waa la geliyey, laakiin ilaa hadda ma hirgelin. Doorashada hadda ugu dambayso Puntland ka dhacday, hal gabar keliya loo ogolaaday, ayaduna say ku timid Ilaahay baa og. Marka dumarka annagu ragga haddaan nahay waxuma ogolin, laakiin iska sabra, hooyayaal baa tihiin, gabdhaha annagii baa tihiin.
Haweenkanagii baa tihiin, waad nala dhalateen, iska sabra. Rag wax idiinma ogola, laakiin adinkaa laydinka. Waxaan war ku hayaa odayaasha xagga jooga oo qaybinaya kuraasta, maba la maqashiin karo naag baa madax noqonaysa, maba maqashiin karo. Annagaaba hadda waddamadaa nimidoo xoogaa wax aragnay ma ogiye, ayagu maba ogolaba. Ma gabar baad annaga madax nooga dhigaysaan? Waaba la yaabo. Waxa weeye arrintaas marka adinka idiin taallaa inaad qabsataan. Hadda Batuulo hawshay u socoto waxaan ugu mahadinayaa kacaankii haweenka yay madax u ahayd. Waxaa ku xigtay qofka labaad bay ahayd, iisug, qofka labaad bay ahayd. Muddo badan bay ka soo shaqaysay halkan. Haddana markii hadda dowladdan ay dhalatay ilaa markii la ba'asaasay kuwii ku-meelgaarka ahaa, Batuula meeshay ku rafaadaysay. Qofka intaasoo taariikh u soo martay, intaa dowladaha u soo martay oo weliba dhibaata ku gaartay, aad wada og tihiin, Allah ka samirsiiyo wiilkii oo ku dhintay oo ku soo gaaray. Ayaan dhoweyd haddana waa laga daba qaatay oo waxaa la yidhi meesha ha laga tuurto, waa meelaan waxbaba jirin ay ku soo rafaadeen noolaysay. Marka haddii wax jiri lahayn maxaad umalaysaa? Shir weyn baa la qabtay, aniga Xamar baan joogay, waa wada hadalnay. Marka waa la shiro, waxaa la yidhi Batuulo waa tuuraynaa, gabar kaloo ay xoogaa isku famil yihiin baa la soo qaaday, meeshii la geeyey. Soomaali qofka waxaa lagu dilaa qofka isku dad yihiin yaa lagu dilaa. Adigu calaa kulli xaal dhibaatooyinkaasoo dhan bay soo martay. Waa ilaa haddana way iska calool adeegaysaa, meesheedii bay joogtaayoo waa ku adkaysatay. Aad baan guul ugu guulaynaynaa uguna ammaanaynaa. Adinkana reer Toronto haddaad tihiin, mar kastay timaaddo waad soo dhowaysaan, aad baad u soo dhowaysaan. Saare Xaaji Xasan iyo kulli way soo wada dhoweeyaan. Markii shirkii dhammaaday Garoowe hala baxaa la yidhi, dayaarad baan soo fuulnay. Dayaaradda Xamar baan u soo soconaa, ma og tahay? Dayaaraddii waa buuxsantay ilaa wafdigii. Markaadii hala baxo waa la baxayaaye. Nin wasiira inta soo galay oo aeroboorka wasiir ka ah oo dhab igu dhegay aniga. Markaasuu yidhi nin importantiyaa baxaya, adiga dayaaradda berri dambe baxaysaad raacaysaa, joog. Walalu Garow weligeyna ma imaanin, qofna kama aqaan, dadkaan aqaanayna oo aan isla soconnay Batuulo iyo Cabdiraxmaan Xoosh iyana baabuurkay ku dayaaradday ku jiraan, anugu xaggee ku jira? May anaa kafaalo qaaday meelaad seexatay. Asaga anaa ku yidhahdo Garow waa joogi karaa waana seexan karaa, laakiin waxaan diidaya aniga uu ii socdo, wuxuu ii socdaan garan waaye. Batuulo iyo Cabdiraxmaan baa ii jeeda, aniga ninkii oo isku dheggan. Labadoodii baa diyaaraddaa laga degta, waa loo yeeray, waxaa la yidhi wallaahi annaguna raaci mayno, diyaaradduna inaysan baxayn. Albaabkay ka istaageen. Waata Batuulo albaabka la istaagay, kabtankiiba u yeereen, diyaaradda ma bixinaysid, haddaa bixisidna annagana marsii baa la yidhi diyaaradda walayna dhaqaaqaynin. Wasiirkii baa loo yeeray, aduu si kastaa la yeelay, madaxa la iskashaday, malaa hal sac waa daahday diyaaraddii. Aakhirkii waa laysoo saaray aniga, ninkii iska joog baa la yidhi. Marka taa lafteedu waxa weeye qiimaheeday leedahay. Cabdiraxmaanna Allah u naxariisto, liidarkanagii buu ahaa. Meeshaan hadda Kaldanse la yidhaahdo hadda aan isugu tagno, asagaa bilaabo noo furay, asagaa nooga tegey. Marka arrintaas saas weeye. Marka mar labaad waxay u socotaa sidai hadda ay noo sheegtay in ay shirweyne la qabanayo dumarku leeyihiin, inay idinka dhigayso dad wax iska dhiciya. Waxaana rajaynaya iska dhicin doontaan. Shirkaa la qabanayo inay meeshaana haween North Americana dad ka wado, Yurubna ka wado, adigu dadka bannaanka haween badan ay ka wado, ay ka qayb galaan shirki, ka qayb galaan, markaas lagu doorto qofkii dadkaas iyo Soomaaliya oo dhan qofkii loo garto in lagu doorto halkaas. Marka arrintaas lafteeda waa arrin iyadoo curisay, maahan arrin hadda laygu yidhi keen ma aha, waa barnaamij iyadoo curisay, way ku ammaanan tahay, weligeedna sidaasayna ahayd, wayna mahadsan tahay. Marka waxaa weeye waa guul baan idiin rajaynayaa, iyadana guul baan u rajaynayaa, barnaamijkeedu inuu hirgalana waa rajaynayaa Ilaahay idankiis. Shaqadii ay qabateena waa wax wanaagsan weeye, wayna qaban doontaa. Ilaahay intaad qabatayna ajra kaa siiyo. Gabdhaha Toronto joogana inay aad ku waa ka warqabaa aniga, inay aad ku ixtixgeliyaan waan ogahay, inay ku xurmeeyaan waan ogahay. Adaana lagugu arka, haddaan lagugu arkin laguma xurmeeyeen. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin xurmada fiican aad adinkana xurmayseen, annagana markaan meelahaas laydin yeerto aadna xurmaysaan, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaan ugu farxay Cabdinaasir Cabdibaale soo u hadlay. Runtii waa la socotiin, annaga haweenka haddaan nahnay waxaa waaye long way to go aan qabnaa, laakiin waxaa waaye it's never late. Yeah, hadda waxaa yidhi Vote-ka one man one woman vote markay dhacayso, I wonder nimankii isku haleynayaan, because annagana waa ugu badannahay mogtahay populationka. Raggii dagaal ay ku dhinteen iyo youthkii iyo waxaas, ma fahantay? Marka waxaan rabaa horta Batuulo inaan xoogaa yar aan ka hadlo intaan u gudbin gabdhaha kale. Batuulo Sheekh Axmed Gabal waa gabar oo walaasheen ah, marna habariraan dhahnaa, mar walaalaan dhahnaa. Runtii waan soo wada gaarnay. As you can see, ageka just number waay, laakiin kulli dad waxaa meeshaan jooga oo wada wax dhalay, la qabo, oo dumar ah. Marka runtii barnaamijka Soomaaliya ka jirto dhinaca haweenka waxaa waaye dumar badan baa token baa noola isticmaalaa, sidaa la socotiin. Batuulo waxaa waaye qof aqoonyahan ah, qof oo activist ah oo dumarka oo waagii waxaan xasuustaa anoo halkan community ahaan ka shaqaynayay, ayadoo weligeedaba oo dhinacii Soomaaliya oo markii waagii, I believe, transition government markii la samayn jiray, Sheekh Shariif, waxaa ka horreeyay Cabdulaahi Yuusuf. I remember all those things. Marka and she was always waxay ka fikiri jirtay back home, because gabdhihii inta joogay iyo back home sida la iskugu keeni lahaay, because gabdhaha xagga joogana waxaa waaya saacadahooda weli meeshii aan civil war ka soo baxnay iska istaagan yihiin. Dumarka dhibaato fara badan aan Soomaaliya ka haysto, dadka badbaadin lahayna annaga waa oo dibadda joognay oo xaquuqdooda u hadli karo. Marka gabdhaha Soomaaliya joogo qaar travel victims aa la dhahaa. Travel victim Batuuna ka sheekeyn doonta markay Soomaaliya aado. Waxaa waaye gabdho yaroo waxaa jirto oo dadka qurbo jooga iska baxo, iska guursado, ilmo ka dhalo, ka socdo, iyo gabdho oo runtii oo dhibaato fara badan haysto. Marka dowladdan hadda dhalatayna oo hadda noo socotona qaybtaan ugu jirno, waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, waxyaalo fara badan aan ka hadli jirnay dhinaca haweenka oo ku saabsan in sidii looga hadli lahaa xuquuqda dumarka. Xuquuqda dumarka oo ma ahan keliya in oo dumar laga hadlo ay tahay, like dumarka in terms of resource ahaan siday u heli lahaayeen national level, because waddanka dhan Soomaaliya o dhan inta gobollo aan qabno inaan annaga dhan isku wada socon karno. Marka dowladdan hadda jirto waxay abuurtay wasaarad oo gooni u ah oo haweenka ah. Marka sometime confusion ah ka jirto between the Ministry of Women iyo oo political status ah iyo mid oo grassroot ah. Marka midda grassrootka ah, sidaa ula socotiin, hooyooyinkeena, ayeeyaasheena ayaa soo halgamay oo maxaa la dhahay oo long time ago ay ahayd ee ayaga samaysteen oo si aan u madax bannaanaano oo dadka oo gudaha grassrootna waa fahmaysiin, waa dadka degan oo xaafadaha degan, qofkii maskiin ah, qofka kale oo cod noo suubiyo. Iyo tan wasaaraddana waxaa waa midda wasaaradda oo in oo baarlamaanka ahaan ay oversee garayso xaquuqda women's rights. Sida waddankan aan ku qabno kale Canada, waxaan qabnaa Status Women of Canada, which is waxay fiirisaa xaquuqda haweenka markii budget la bixinaayo, maxaa kaab la u dhigan in oo wasaaraddaas ama wasiirkaas oo dowladda caucuska ay u suubiso inay hoosha ay qabato grassrootka. Ma waa inay hoosha ay qabataa wasaaraddaas ku saabsan dhinaca oo haweenka oo national level ah oo dhinaca human rightska ay dumarka ay ka leeyihiin, which is oo ku dhigan, I believe, haddaan saxsanahay Batuula ay saxeyso, oo ku dhigan dhinaca oo for example dastuurka, maan dhahnaa dastuurka, so anaga midkana xukumi doonto. Marka shaqooyin fara badan ay taas leedahay. Ultimately waxaa waaye in oo lacagaha faraha badan la bixinayo Soomaaliya, maxaa keed u yaalo oo wasaaradda oo maxaa la Minister of Women ee Soomaaliya oo Farmaajo oo maanta oo xafiis u suubsaday, maxaa budget dumarka oo national level loo qoray? Not in oo national oo ururka haweenka oo Batuulo Gabal oo more oo focuska la saaro ma more. Wasaaraddaas waxay shaqo ku leedahay, ani sida ila tahay markaan ka ogahay dhinaca international affairs oo dowladda dhexdeeda ah, in ay ka shaqeyso wasaaraddaas any budget oo maanta millions dollarska laga hadlayo, maxaa budget u yaalo oo haweenka oo loogu dhisayo isbitaallo ha noqoto, iskuul ha noqoto, magaalada oo all regional level ee hadhowtay la shaqeeyaan grassrootka oo national levelka oo ururka haweenka. Marka xogaa dhinacaas in more oo confusion ka jira ayaan dareennay waagii oo kulligeennana internetka waa ka wada aragnay. Marka confusionkaas ilaa hadda ma naqaano meel u socoto. Marka I hope Batuula inay arrimahaas ay ka xabeyso. Mideeda labaad.
Oo caawa Batuula oo weligeed soo halgami jirtay in oo annaga markaas diaspora, sidaan hore idinku sheegay, marka diaspora sideen u caawin karnaa gabdhaha gudaha ku jiro? Gabdhaha gudaha ku jiro iyo diaspora inay isku xirmaan waa ultimada. So annaga waa inaan ku qabi karnaa xafiis halkan oo, maxaa la dhahaye, national level oo Somali woman ah oo ku saabsan oo ku xirmi karo, sababtoo ah annaga delegateaa dirsan karnaa, qof kastaa bixi karo inta ka joogo, because hore idinku sheegay, diasporada gabdhaha iyo gudaha way isku baahan yihiin, because annaga sacaddeen hore u socotay. Waxaan ka hadlaynaa xaquuqdeen, waxaan ka hadlaynaa gabdhaha la kufsanaayo, waxaan ka hadlaynaa waxyaalo fara badan, waxyaalo inaan ku biiri karno waay gabdhaha gudaha ku jiro ee annagan aan iska kala faa'iidaysan karno. Haddaan raggaan isku dayno, waxaa waaye xaquuqdeen weligeed lama helaayo. Also inaan u shaqeyno waay gabdhaha waddankaan aan ku dhalnay. Annaga generationka labaad aan marownaa qurb ahaan markaan nahnay. Marka shaqo fara badan waay runtii. Batulana one of the reason why ay mar kasta advocacy u suubiso ee arrintii hadda ayaan dhexdaas dhacday oo doorasho way dhacaysaa. Markay Batuul inta ka baxaysa, Batuulaga bal markay halkan ka baxaysay, waxaa waaye meesha ay ka shaqeyso hooy hataa ma uusan lahayn. Waxaa waaye arrimahaas badan iyadaa ka sheekeyn doonto. Runtii waa arrimo aad ii taabatay runtii, because guriga hooyooyinka lacagtooda dahabkooda kusoo dhiseen. Dowladdii hore oo Maxamed Siyaad ma aysan dhisin, hooyooyinaa dhiseen. Iyo how to protect those properties iyo qofka loogu tegi doono doorashada maxay tahay, ma qof token kalaa loola keenaya, how is it gonna be? All those things waxaa waaye very important, relevant. Why? Because Batula at the end of the day ayada tooshka ma haynayso, like she needs to give the torch to whoever anaga we gonna be electing, not only internally. Marka that's very important. Why? Because in electionka Batula dii beri ay qof u dhiibayso, how is it going to happen, in what kind of a caucus ay ku noqon kartaa? Marka intaasaan rabinaa, because waxaan waxyaala aan ka hadli doonno waaye. Marka hadda waxaa kaloo kusoo dhawaynayaa intaas ani intaasaan ku ekeynaa Xareedo Ibraahim Booliis oo halkan iyadana ka hadli.
Annagana waxaan nahay gurmadkii Soomaaliya nahay. Diaspora Soomaaliya idaa dhisto, ayadaa wax ka qabato, especially dumarka Soomaaliyeed. Inkastoo nana xaqiro oo laakiin annaga still ma give up garayna. Waddanka annagaas kale Soomaali ragga jooga annagaa dhalnay, wiilasha oo dhallinyarada ee annagaa dhalnay, kuwa madaxda ee annagaa dhalnay. Without dumar waddanka ma socon lahayn. Soomaaliya waxa dhisay oy ka dhiman la'dahay waa diaspora. Haddana Batuul one of them waay. Batuula example hay, Batuula example ha idin ahaato. Ayadoo gurigeeda joogto, caruurteeda la joogto, qof kasta wuu rabaa inuu ku noolaado meel law and order ah. Ayaa waxay ka doorbiday inay Soomaaliya ku naqato ayadoon wasiirna ahayn, ayadoon darajana raadinaynin, inay grass rootka Soomaaliya la shaqayso, ay haweenkaas Soomaaliyeed qashinka xaaqay la xaaqdo, xabadda ku dhex jiraan la joogto, dhib iyo dheef la qaybsato. Dhibkii hadda ku dhex jiraan weli haweenka Soomaaliya weli dheefta ma gaarin. Dheefta way gaari doonaan biidnillaahi kariim. Garowan waxaa la dhahay 30 aan noo soo ogolaa, 30 aan sheegtahay, shanna ma haysano. Waxaa waaye Talyaani wuxuu dhahay "Le parole volano, gli scritti rimangono." Hadalka wuu buubaa, qoraalkana wuu haraa. Soomaaliya waxaa ka dhacday qoraal iyo hadal waa isla buubeen, sababtoo Garowan qoraala lagu soo qoray. Marka doesn't make sense in warqad waxa lagu qoro aan haddana la follow gareyn ruleka. Marka waxay noo taashaa, annaga ayay noo taashaa as a dumar inaan dhahno, "Guys, warqadda waa soo saxiixdeen, follow the rule." Marka they cannot do whatever they want. Markay rabaanna waxaa flip flop waay. Dumarka waxay u isticmaalayaan iskuuda umaana u dhaha Talyaani darbigii ay ku gudbi lahaayeen meesha jaranjarada. Anaka jaranjaro waa diidnay, manuu gudbaay meel ma nihini jaranjaro oo darbi guri lagu korona ma nihini, jaranjaro lagu kor soconayna ma nihini. Haddaba dumarka Soomaaliya gudaha ku jiro, codkiina qofkaa siisanaysiin la fadhiista, waxaa rabtiin u sheegta. Hadday fulin waayaanna codkiina u diida, idinkaa iska leh. Dowlad kasta oo imaata waddankaas yo idinka dhiganin dowlad idinku jidmarto, sababto enough is enough. 30 sano waddanka annagaa ku dagaalano, annagaa cuntada dadka siina, annagaa lacagta aruurino, annagaa la oyno, annagaa markii dhibaato looga bannaan bax baraf u taagan, haddana annagaa na disperse, bannaanka na joojiye. Carruurta la dilaa hooyo Soomaaliyeed dhashay, hooyada qashinka xaaqaysa miinada loo gelina hooyo Soomaaliyeed, yaa ka warqabo?
After ay dhimato, nobody isbitaal kusoo visit garaynaa ma jirto. Batuula, she is only the one. Isbitaalay taagan tahay, dariiqay taagan tahay, mid qasanay ka warqabtaa sartaas ay ku dhex jirto. I remember ayadoo ay ku hooyanayaan bahalo galeen naqdeen, ilaa markii systemka uu burburo wax kasta way burburaan. Sarta Batuula musqulihii ayaa dhagxaan lagu aruurshay ee ka soo qaylisay, tiri war wax kale iska dhaafay, hataa musqulihii ma la flush garayn kara. Qofta intaas dhibaatada soo martay ara nowhere. Waxaa maqli jirin badarka ii soo kari, misgada ii soo tun, ii kari, miiska ii soo sar, anigaa cunaaye. No, no. Marka waxaa waaye misgada waa isla tumaynaa, waa isla karsina, waa isla cunaynaa, hal qof ma cunaaya. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa hooyo, waa marwo Soomaaliyeed, nafteeda waxay u hurtay Soomaaliya. Annaga garabkaadaan taagannahay, waxa adiga tiraadaan ku daba follow garaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Ragga Soomaaliyeedoo idinkana joojiya, dumarka xaqooda siiya. Haddaa siinaynin cod ha naga soo doonne, balnaa isku filantii aan aragno.
Horta waa salaamantihiin kulligiin, rag iyo haween. Dee waaba naxayoo hadda hadalkii meelaan ka maraba ma aqaan, ma filanaynin haddeer in durbadiiba laysoo qabto. Meeshaan imaanshaha caawa laysugu yimid, horta mabruug Allaha ka dhigo, midkii laysku waafaqo oo miro dhalana Allaha ka dhigo. Haddaanu annagu haweenka nahayna, waxaan ku leeyahay kaalinta iyada annaga iskabnay. Raggu waa raggayagii, waa wiilashayadii, waa odayadayadii, waa maxaan ku leeyahay walaalahayo. Inkasta oo haweenka gadaal loo reebo oo la jecel yahay raggu inay iyagu wax maamulaan, haweenkuna guryaha joogaan. Gabdhihii iyo raggii wiilashii hadda gabdhihii baa fiican oo wax wada bartay oo waxaan ku leeyahay dadkii faamilka ay ka yimaadeen wax tarahaya oo nin iyo reer iyo caruur iyo xidid iyo xigaalaba ma taqaannaa ururinaya oo kaalin allaale kaalin walba ku jira. Horta Batuula naagta la yidhaahdana naag igama mudne eh, waa joker, jokerka meel walba buuxiyo weeye. Waxaan ku leeyahay duufaan ka qaybgal, abaar ka qaybgal, maxaa leeyahay soo dhoweyn iyo midnimadii soo celinteedii ka qaybgal, gabdhihii kaalintoodii raadi, gabayadaa ka daran, buraanburkaa ka daran. Waxaan ku leeyahay kees ayan ku jirinin ma jirto. Horta Batuula madaxaaga Allaha raajiyo. Waxaan ku leeyahay hawsha aad haysana waa kugu goorinaynaa, waana kugu garab taaganahay, waana wax la wada quseeya, wax adigu aad leedahay ma aha. Khibradna waad u leedahay oo qof khibrad u leh baad tahay oo hadda ilaa ma taqaannaa hadda aynu 30 sano marayno, qaxi marayno, iyo 21 sano oo Maxamed Siyaad jiray oo adigoo beebiya meesha aad ka bilowday kacaankii aad caruurta aad ahayd, ilaa intaas waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtay gacanqabasho gabdhaha baad ku jirtay. Eedo waxaan ku leeyahay hadda waxaan u malaynaya waxaa ku caaradi kara qof aan ku aqoonin ama ku shiiqsan oo ogaanin waxa aad samaynayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bitigaaga, yacni muxuu aha, nasiibkaagu bid wanaagsan weeye. Eedna ma qabtid mana gashid. Sideedana hooyo markii la yidhahdo waa hooyo. Gabdhaha Soomaaliyeed eed ma kala qabaan, eedna ma qabaan. Waxa eedda iska galo oo isriixayo oo madaxda rabo oo magaciisa ragga weeye. Annagu hooyanimadii iyo kaalintayadii oo waxaan ku leeyahay dowladnimada iyo caalamka inaanu wax ka dhicinno ah walana soo dhicinay oo leegadii gabdhihii ay siise la baxay oo maxaan ku rahda leegada ahaa oo waxaan ku leeyahay kuulahooda iyo dhagahooda gadi jiray oo ragga waxaan ku leeyahay hor ka horeeyey, calanka la'aantood ma dhasheen, gabdhahaa soo dhaliyey. Waxaan ku leeyahay gabdhuhu cayaar ma aha. Gabdhuhu waxay tiri gabar baa waagaas buraanbudho, waxay tiri gabdhaha Oraboo dhan waddankooda waa arkaan, waa ku ooyaan, dayuuray ku eegayaan, maxaa kuwa yaga inkaaroo indhaha ka riday? War innaga gabdhaheenna Soomaaliyeed wax ina ka fiican ma jiraan. Innagoon ma taqaannaa heerka tacliinta hadda maalinka maanta meel fiican bay marayaan. Maxaa jira ilaa maalinta calanka la qaatay iyo ka horba waxaan ku leeyahay waxbay baranayeen oo ma aha dad ma taqaannaa jahli reebaya, ma aha dad ma taqaannaa kartiyari iyo aqoon yari reebaysa ma aha. Hooyo waa hooyo, gurigii iyo reerkii iyo ninkiina waa anfacday.
Calankii iyo dowladnimadii iyo qadiyadiina waa u taagan tahay. Midii gabdhihii oo mataqaanaa maxaan ku rahdaa xuquuqdii gabdhuhu lahaayeenna maanta waaba u fiican yihiin intii lasoo maray. Sababta waxa weeye wasiirro ay leeyihiin iyo xildhibaano. Waxaan ku leeyahay inay aan kasii badsanno oo isku xiraanno oo wax la qabto oo gabdhuhu xuquuqdooda maxaan ku leeyahay ragguna u ogolaadaan, ayaguna mataqaanaa isindha buuxiyaan oo ay mataqaanaa wax isu ogolaadaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin waa reer hebel meesha ha ka baxdo, horta geedka qabiil la yirahda meesha ha ka baxo. Waana tafaruq buu nagu riday, salkakac buu nagu riday, niyaxun buu nagu riday. Halka kan hadda haddaan joognana waad ogsoontihiin, waa la socotaan caruuraheenni iyo wiilasheenii lama hayo. Waxaan ku leeyahay hooyooyinkii nabastay gacanta ku wada sitaa ku haystaan. Waxaan ku leeyahay wadankii noqoshadiisii iyo maxaan ku leeyahay maxaan ku midnimadiisii waxaa weeye in maxaan ku leeyahay halis in la geliyo maaha. Waddankeena nimanka waxa fariin baan u diraynaa, nimanka Soomaaliyeed fariin baan u diraynaa, oo gabdhaha maqan oo dibadda gudaha ku jira fariin baan u diraynaa, oo hadda caawa ha fadhiga iyaga kan kuwa dibadda jooga oo dhan waa maqli doonaan. Waxaa weeye gabdhuhu hal fara hal mida waa inay noqdaan. Midnimadooda iyo jiritaankooda iyo maxaan ku rahdaa hawshii awalna Ilaahay u diray haatanna ay dheeraadka ku darsadeen waa inay muujiyaan oo ay dib uga dhicin. Waxaan leenahay raggu xuquuqda ha noo ogolaado, gabdhuhu waxbay idinla barteen, waa idin hanteen, reerkiibay hanteen, hawshiibay hayaan. Maxaad noo diidaysaan oo wax noogu diidaysaan? Miyaanan dhasha Xaawiya aadan wada ahayn? Miyaanan wax idinla baran? Miyaanan hooyooyinkiin ahayn? Miyaanan walaalihiin ahayn? Maxaa idinku dhacay? Waxaa weeye hadalka aanu uga tegahayaa, hadalka badin maayo, dad badan baa meesha fadhiye oo wada ama aftahana ama mataqaanaa waayo araga ama waa la buuxaaye. Afdheeri baa la iisoo marka horena la iisoo qabsaday, haatan meeshaan uga tegayahay. Waxaan idin leeyahay raggii fariintaasaan u faraynaa, ragowna daaya oo na wada oo na hogaansha oo wax noo ogolaada oo waxna siiya oo na dhiirigeliya, dib ha noo reebina. Waagii dadku inoojentada ahaa oo reer baadiyaha ahaa oo intuu naagta la guursado oo intuu furay oran jiray gurigayga iyo reerkayga haddayan dib ugu noqon waa iga furan tahay, caruurta lagala hari jiray ma aha. Maanta lama joogo, waa la ilbaxay. Hooyo xuquuq bay leedahay. Hooyadu ninka waa ka horeysa naagta iyo ninkana. Ninku waxaa weeye waxaa laga harsadaa, waa geed, waa la harsadaa. Xoogga meesha xoog u baahan baa loo dirsadaa. Waa dugsiyo reerka wuxuu u yahay dugsi buu iyo gabaad buu u yahay. Waxaan ku leeyahay waa looga baqaaya, cadowgu waa uga baqaa, xotaal waa xoog waa leeyahay, karti waa leeyahay. Oo waxaan ku leeyahay annaguna ragga inta soo qabsanaa nafur niraanayo durbadiiba nama furaan. Waxaan ku leeyahay muxuu ahaa raggu waa nagu waxbaad waxyaalo badan oo ay ku fiican tihiin waa jiraaniine. Haddeed waxaa weeye weli waxbaan tabanaynaa. Hooyadu dharigii iyo ilmihii iyo dhalidii iyo nuugistii iyo dhaqidii iyo wadidii iyo waxaa kale barbaarintii iyo odaga qasaashiisii iyo odaga toostoosiskiisii iyo subaxii iridda markuu ka baxayo iyadoo u dhaashisay uu iridda ka baxayo. Hooyo haddaan reerkaan habar lahayn ma noola, waa dumay. Hadalkii waxaan uga tegahayaa oo aan uga tegahayaa midnimada gabdhaha iyo midnimada Soomaali labaduba ha jiraan. Midnimada Soomaali ha jirto, midnimada gabdhuhuna ha jirto. Gabdhuhuna ha isku xirmaan, ha iska daayaan tafaruq, yay maxaan ku idhahdaa hawadooda yay gaabinin, yay odhanin mataqaana maxaa ka soo baxaya. Waa ka soo baxayaana gabdhuhu waxbay tari karaane, wax tara oo ragga sidaad u feer joogteen oo weligiin u feer joogteen baad u feer joogaysaan, waana ka horeynaysaan. Xuquuqdeennana inoo soo dhiciya, wax walbana waa laynoo ogolaanayaa, ragga ha inoo liidina. Nabadee.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Xafladan aan isugu nimid oo qiimaha iyo qaayaha leh waxaanu u dhigaynaa Batuulo Gaballe oo qof halbowlaha mujtamaca Toronto ku ah. Aad iyo aad baanu waxaanu ugu faraxsannahay, halbowlaha ugu weyn weeye oo aanan halmaami karin. Xamar in lagu dhibo, Xamar in lagu dhibo raalli kama nihin. Waa gabadhayadii halka kan sharaf bay kaga tagtay, sharaf bay hadda noogu timid. Annagaa wacannay inaan aragno, cabbaar bay naga maqnayd, nooma suuroobi karto inay naga maqnaato dhowr bilood xataa. Inaannu daawanaanu rabnaa, inaannu aragnaanu rabnaa, inaannu suugaanteeda iyo aqoon-yahanimadeeda inay noola joogtaanu rabnaa. Batuulo qof la dayici karo ma aha, raallina kama aanu nihin. Haddaannu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, Batuulo waa garab taagannahay. Nin aftahamaa wuxuu yidhi, haddii inani waagii baryaba wuxuu eg yeelayso wacdiga loo dhigaayiyo, hadday waanada adkayso inteeda u walaaliyo, hadday waarijka xusmayso wareeggaa ku ceebe, hadday weligii diidayso warqadda iyo buuggaba, hadday wadaru eegayso wargeyska iyo raadiyo, hadday wada aqoonayso wadankeedu suu rabo, hadday weer u xidhanayso, maxaa wiilku dheeryahay hadday wadato hawsheeda. Marka Batuulo waxay la mid tahay halbowlahaas aan hadda gabdhaha Soomaaliyeed ka sheegaynin heerka ay gaareen bay Batuulo ka sii dheeraatay oo ka sii badisaa. Waa rajaynaynaa niyaddeedii inay u soo noqoto, inay hesho waxa ay maanta doonayso inay ka hesho Xamar. Waxaan rajaynaynaa inay gaarto meel weyn oo aan la gaari karin. Batuulo ha biqin, Batuulo ha is odhanin waa lagu xumeeyey, waa laguu taagan yahay meel walbaan jaagno, annagaa kuu taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso saa u dhan tihiin waa idin salaamay sida sharafta leh oo qiimaha leh iyo caawa quruxda aad u badan oo idinka muuqatane waa idinkaga mahadcelinaa gabdhaha Soomaaliyeed. Batuulana Torana waxay ka tahay top 10, top 10 ayay Toronto ka tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn inay nala ogaadaan, nala fahmaan dadka ku nool Muqdisho, weliba ayadoo hagoogsan dalladii Toronto. Toronto marka aan ka hadlo oo reality-ga laga hadlo, dadkii beesaaniga ahaa ee Muqdisho deganaa ee loo yaqiinay ee guryaha ku lahaa ee deganaan jiray kulli waxaa laga helaa Toronto. Batuulana waxay ka soo dhex baxday gabdhahaas ku nool Toronto. Batuulo weligeed waxay jecleed markay iban joogtay aysan weli Muqdisho ku laabanin inay abaabusho gabdhaha, isu keento, iska warqabaan, ka hadlaan dhibaatooyinkooda, ka hadlaan waxay qabaan. Aniga waxaan ka mid ahaa gabdhihii ee Batuulo soo barbaarisay xagga wax fahanimada. Tan kale waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, annaga dad karti badan oo waxgarad eh oo wax fahmaayo ayaa ku nool magaalada Toronto. Waxaana jecelnahay wax kasta oo wanaag ah in ay ka dhacaan ama laga qabto waddamada Soomaaliya oo dhan. Waxaan jecelnahay gobol kasta inuu gaaro horumar, inuu wuxuu u baahan yahay oo u dhibaataysan yahay uu helo ayaan aan jecelnahay oon rabnaa. Ma ahan dhibaatooyinka qaarkood la soo sheegahayo ay ka mid tahay in inta qofka haweenayda ah tuulo intay ka soo baxday intay gobolka imaanayso ay Dhibaato ama uur ay leedahay isku dhimanayso, ama cisbitaal u dhow uu jirin, ama meel masjid ahay tagto oysan jirin. Intaasoo dhan annaga waa ka murugaysannahay, mana jecelin. Waxaana nahay hooyooyinka semberi wax abaabulo ee sadaqooyinka baxsado ee isku tago aan nahay. Tan kale, hooyooyin badan oo waxaa jiro ganacsato ah ee magaaladan joogo ee waxyaabaha mar allaale iyo markii wax nalaga baahdo kaalin weyn ka qaato si ay waddankii iyo dadkii wax ugu qaban lahaayeen. Sababtoo eh annaga kama rajo dhigin waddankii, waana jecelnahay, waana rabnaa Ilaahay inuu nabadna ka dhigo, barwaaqana ka dhigo, roob weynin badan ay ku nimcaystaanna Ilaahay ka dejiyo. Waan jecelnahay, Allahana u kaso. Wiin waxaan kaloo rabaa inaan idinkuugu daro warbixin yar oo aan rabay inaan Abaay Batuulo, maadaama ay Muqdisho waayaha nooga badatay, inaan siiyo, maadaama aan ahayn gabdhihii ay isku abaabuli jirtay, ay wax u sheegi jirtay, wax bari jirtay, ama guddiyadeedii iyo dadkii waxay la qaban jiray ka tirsanaa. Abaay Batuulo, weli annaga anoo adiga kula hadlaayo howlihii kamana seexan, kamana fadhiisanin. Waxaan dhisnay guddiyo. Hadda waxaa jiro guddi haween ah oo ka kooban 10 haween ah. Waan dadaalnay dhibaatooyinka even magaalada ka jirto si aan u xilli lahayn ama wax uga qaban lahayn. Waxaan la shirnay ama aan la fadhiisanay chiefka magaaladan, booliiska dhan madaxda u ah, Chief Sandra, si aan dhibaatadeenna aan uga hadalno, aan u sheegnay ilmaha dhibka nooga dhacay, kuwa nalaga dilay, kuwa dhibaataysan, kuwa unsolved mysteryga ah oo inta la dilay wax dila aan la aqoonin. Topicgaas si aad ahaan uga hadalnay. Waxaan gadaashaa la fadhiisanay oo aan la shirnay asagana maayarka magaalada Toronto, asagana waa la shirnay. Waad haddaad maqashay iyo haddaad fiirsataba ma ogiye, maalintuu hadda dowladnimada ku soo noqday announcementiga ugu horreeyey uu bixiyo wuxuu ku ammaanay gabdhaha Soomaaliyeed uuna soo qaatay. Waxaan kaloo la shirnay ee waxyaabo badan iyo warbixin badan la siisay ee aan ugu tagnay baarlamaanka Toronto dhexdiisa ah. Waxaan ugu tagnay Kathleen Wynne oo iyadana aan soo hordhignay dhibaatadii iyo wixii nagu dhacay oo dhan, ayadoo weliba ayadana noo soo bandhigtay wixii ay qabatay oo aan weliba wax la taabo kara ay ka mid tahay. Aan ku leeyahay in aan ilmaheennii jidadka socday aysan booliiska iska baaro karin, ay jidka jooji karin. Arrimahaasayta ee hadda laga joojiyey. Dad badan oo annaga wax noo qabtay oo realityga marka laga hadla aan laga warqabin ayaa jiro, ay ka mid tahay waxay afkeeda Kathleen Wynne nooga sheegtay inay tiri inta xabsiga ku jirto waxaan iriyay tiri ha la ii soo ogaado xataa black iyo white waxay kala yihiin, caddaan iyo madow, waa la ii soo ogaadayay tiri. Waxaan ku xukumayay tiri in maxkamadda midkii la soo istaajiyo, kii dembilana dembigiisa lagu xukumo, kaan dembi lahaynna la sii daayo. Waxay tiri xot hoose oon aniga maanta idinka idinku qarsanayo idiin sheegaayo, waxay tiri waxaan ogaaday xataa kuwa xabsiga ku jiro ina beero lagu falo oo aniga aan ka warqabin ee aan markaas joojiyo. In ay youthka waxyaabo badan ay u qabatay, ay masanana tiri haddii aan ku soo noqdo doorashada wax wanaagsan ayaan idiin qaban doonaa, laakiin kuma aysan soo noqonin. Marka Abaabatuula, warbixinadaas badan iyo wanaaggaas adaan kuu sheegayaa. Maayarkana weli arrintiisa waa noo rahman tahay inuu wax wanaagsan u qabto hooyooyinka Soomaaliyeed. Arrimaheennina hadda meel fiican ay maraayaan, sidaas ula soco, waayo warbixintii aan ku siinay aan ku leeyahay. Marka gabdhaheennana ma ahan gabdho iska jiifa, waa dadaalnaa intii tabarteenna ee maadaama hadda luqadihii iyo wixii oo dhan kulli la wada fahmay, la wada bartay. Meel kasta waxaa ka socdo websiteyo tiro badanaa xataa furnay oo laga hadlaayo oo wixii fikradee iyo idea la isku dhaafsanaayo oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay sameeyeen oo magaalada ku nool oo hooyooyin ah. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa, Abaaye Batuula aad ayay u dadaashay, waxna way soo qabatay, ama Toronto ha ka qabato dadkeena diasporada ee waxyaabo badan ay la soo qabatay. Dadka Muqdisho joogo waxaan u sheegaynaa aqoon-yahanka qofka ah iyo qofka kale marka hore hala kala fiiriyo.
Meel kasta oo aad nin madaxa ah u dhiibaysidne, waxaa ku fiican ninka waaye aragga oo wax fahmaayo oo odaga ah. Hadda in America, in Canada haddaan kuu soo qaado, waxaa ciidamada aa u jeedid madaxda u ah odayaasha waaweyn, because waaye aragnimay leeyihiin, akule experience badanay leeyihiin. Ayagiyaa dadkii waxay hore u soo barteen. Waayo Soomaali waxay tiraahdaa, ninku kaa weyn garashuu ku dheeryahay. Ma fahmaysaa? Waxaan jeclanaan lahayn haddaan nahay reer diaspora, reer Canada, waxaan rabnaa in ninba ninkuu ka sii aqoon badan yahay kursigaas loo dhiibo ama waxaas lagu sii sameeyo, runta markii lagu hadlaayo. Tan kale, waxaan u baahannahay vote-ka ah one vote inuu dhaco. Ayadana waa u taagannahay oo waa rabnaa, sababtoo waa inuu waddanka wuxuu maanta yahay iyo uu ka gudbaa oo horumar iyo wanaag uu gaaraa. Batuulane dalladda Toronay hugsan tahay ee si wanaagsan il dheer ha lagu fiiriyo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aniga hadal badan ma hayo, laakiin fikirkayga aniga aan aaminsanahay oo ah hooyo inay tahay nin qurxoon haddaa aragtid, wiil qurux badan haddaa aragtid, gabar edab badan haddaa aragtid, murwe haddaa aragtid, wax walboo dhaqaaqa haddaa aragtid, horta hooyaa soo dhistay. Aniga marka aan arko nin hadli og, buugaan hadda ka hor ka akhriyey, waxaa la yidhi wiilkaas 2 sano caanaha hooyadiis naaskeeda ku soo gaaray, because ragga saa u taqaanaanba aftahanka ah hooyaa soo adkaysay oo soo nuujisay. Horta hooyo wax la gaara ma aha. Xaqa haweenka Soomaaliyeed waa maqan yahay. Sida u ogtihiinba, dhaqan iyo culture adag baanu leenahay, dad diinlaan nahay, laakiin waxbaa aad isugu qasmay. Haddiiba raggii Soomaaliyeed oo annaga la rabay inay qaadaan maxay mas-uuliyaddeenna iyo protectionkeenna ayagii isku mashquuleen, waxaan u malaynayaa cadka haweenka inaysan ayagu kuu soo dhicinayn. Cadka haweenka waxaan bartay xoogaa yaroo waxaan ini siinayaa experience one year ah. Meel baan fadhiistay, telefoona aniga leeyahaan qaatay, waxaa idhi waxaan haystaa program la dhaho xeerka qoyska. Waxaan muddo badan ka shaqayn jiray carruurta iyo waalidiintii iskoolada. Waxaan ogaada hooyo inay rafaadsan tahay. Dadkii xitaa way weydiiyeen, waxay dhaheen, waayo hooyadii aaway, hooyadii aabbihii aaway? Marka ilmaha Soomaaliga ah hadduu xitaa aabbaha joogo waa dhaqan, hooyadaa iskoolka aadaysa. Hooyo ma ku kalsoono qofna. Hooyo waxay ku kalsoon tahay cunugii xitaa hadduu dhaho caanahaasii way ka daba siineen koob kale. Miila tihiin? Hooyo waa wax qaaliya. Waxaa hooyo ka saari kara meesha ay maanta marayso haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ka saari kara Batuulo Axmed Gaballe. Saa u ogtihiinba, hooyo aad u dhiba, hooyo aad iyo aad u jecel waaye. Aniga aadaan u kulula, waa ay aragteen, wax badanaa iska kay beddelay. Batuulo dhowr mar ayaan wada hadalnay, waxaan ka dhaxlay oo ii sheegi jirtay, eedo, hadalka aad kulayl ku leedahay qabow baad ku heli kartaa. Adiga waxba ma ahaan, waxaaga dadkaan in lagu qayliya wax looga helaa. Batuulo waa dhaxalka haweenka Soomaaliyeed. Batuulo waxay haysaa u halgantay oon ogahay aniga ilaa iyo 40 sano sidaan taariikhdeeda hadda ka hayo, waxay ahayd in taariikh loo sameeyo. Isku jaran oo kale waa mention garaynayaa, in taariikh loo sameeyay ahayd, in booklet loo sameeyay ahayd, in la xusay ahayd. Gabar iyo wiil isma arooseen maanta haddaysi jiri lahayn. Waxaa weeye inta yarood caawa fadhidaan, quruxdaas aa u fadhidaan, soo bixiddaa soo baxdeen, ogaada waxaa weeye qof walba oo caawa daawada ama in fiiriyo quruxdiinna ama message-kaas dhegaysta wuu garan karaa carada iyo cartanka haweenka Soomaaliyeed inuu cad yahay. Wayna soo dhacsanayaan cadkooda. Maxaa loo baahan yahay? Laba wax, laba kii ayaan u baahannahay haddaana haweenka Soomaaliya. Meel kastoon joogno haweenaan nahay, hooyaan nahay, gabar isku soo dar. Waxaa loo baahan yahay wax la yidhaah oo ka maqan haweenkeenna, iscaawin, ishelbigarayn. Maanta haddii dhib igu dhaco, saaxiibtay ay igu wiirsanaysa.
Waa qalad aad u cajiiba. Waxa keliya uu qofka kuu qaban karo waa inuu ku dhaho, "Abbaayo, maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu sameeya?" Intaas maxay ka dhintay dadka? Batuulo dal iyo dibadba way ka halgantay, waddankoon dumin bay soo halgantay. Sideen u garan weynay inaan hiil iyo hooba iyo dhaqaalo iyo xoog iyo cod isugu darno? Waxay u baahan tahay inaan garab istaagno. Waxay u baahan tahay fundraising adag. Maanta aniga haddaan magaalada tago, $1000 aan wax ku soo gadan karaa. 1000-ka doolaroo Batuulo aan geliyo, laakiin ood gelisaan idinkuna waa looga durkaa. Qof walba wuxuu ogaanayaa inay backbone leedahay. Waxaan hadalkaasu idhi, siddeed gabdhood ayaanu ku nahay ciidamada kaleoo qarsoon iska daa. Waxaana la dhahaa siddeedda udub oo afarna saas u duusho, afarna dhaafto. Ilaa iyo Soomaaliya ay socoto sheekadeenna. Whether you like or not, you cannot stop. Marka qof walboo support helaa, missionkiisa iyo visionkiisa wuu fulin karaa. Toronto ha israacdo, haweenka Soomaaliyeed ha israacaan, ha isdaayaan, waxba ma kala haystaane. Waa ka baxay.
Marka waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo, marka hadda inaa Batuula noo hadasho waxyaalaha ay la kulantay iyo waxa alla wixii update ayna siinayso. Marka Batuula, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo gabdhaha reer Toronto oo qiimaha iyo qaayaha badan oo isu xilqaamay inay ii sameeyaan xafladdan oo danahoodii iyo guryihii uga soo baxay dartay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka dheeraadka iyo kartida, iyadoo weliba caawa ay tahay habeenka ugu horreysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo saxuurtii iyo taraawiixdii iyo howlo badan ay jiraan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka labaad inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga sido gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, dhammaan ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada haweenka ee ka dhisan dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, haweenka shaqeeya, kuwa ciidamada, ganacsatada iyo iskaashatooyinka. Anigoo codkooda ku hadlaaya, waxaan idinka codsanaya inaad iga guddoontiin salaantaas. Salaantaa kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii meesha ka hadlay oo ugu horreeyey walaalkay Tenis Naasir Cabdibaalle iyo Hilowle oo qur-aanka noo akhriyey, gabdhihii ka dambeeyey oo wacdaraha dhigay oo halkan maaragtay ka hadlay sida taariikhda ay qori doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ahay hadda aniga caawa qof maaragtay waalidkeed u timid oo kale. Waalidka markaa u timaado waxaad leedahay kalsooni badanaad leedahay, waxaad leedahay farxad badan, waxaad maaragtay isu malaynaysaa inaad qof fiican tahay. Ammaan badan oo aanan lahayn ayaa korka layga saaray. Waa idinkaga mahad celinayaa, laakiin uma qalmo, waayo Soomaaliya qof Soomaali ah oo la dhihi kara ammaanuu leeyahay waa yaryahay. Soomaaliya way burburtay, 30 sano ayay burbur ku jirtay, waxay ku jirtaa soo kabashay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Aniga inaan Soomaaliya ku noqdo waxaa sabab u ahaa walaalkay Cabdiraxmaan Xoosh, Allah u naxariistee, oo aan halgan asaga iyo idinka oo dhan aan ku wada jirnay intii dalka aan joogay. Markuu noqday wasiirka ayuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, Batuuloy, waxaad ku dream garayn jirteen haddaad tihiin reer Toronto, gabdhaha reer Toronto haddaad tihiin, in Soomaaliya oo dowladda oo nabada aad aragtaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb gashaan." Waa ka jawaabnay. Gabdho badanaa tegey, wiilal badanaa tegey, wax badanaa la qabtay, laakiin weli fari kama qodna faanoole, sababtoo ah dhibka gaaray Soomaaliya waa dhib aad iyo aad u ballaaran oo dagaal sokeeye leh, oo baahi leh, oo caafimaad darro leh, oo shaqo la'aan leh, oo cadow loo tababaray inuu dalka Soomaaliyeed burburiyo oo aan dowladi ka hana qaadin leh. Waxaasoo dhan ayaa Soomaaliya ka jira. Nin kasta oo marka mas-uul ka noqda ama dowladnimada madax looga dhigo ama sideenoo kale voluntary ku shaqeeya, wuxuu la kulmaa caqabado. Caqabadahaasina waa wax dabiici ah, sababtoo ah dalkaas sharci, dowlad, kala dambayn waa hore ugu dambaysay.
Wixii burburay in dib loo dhiso waxay u baahan tahay in la adkaysto, waxay u baahan tahay in loo istaago, waxay u baahan tahay inay kaa go'an tahay, waxay u baahan tahay inaad garab u haysato, waxay u baahan tahay dad isfahmi kara oo fahmi kara waxa loo shaqaynayo inay tahay aayaha dambe. Ma aha maanta waxa qabo, lacag hel, ka tag, ma aha, waa mustaqbalka dambe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga inay yihiin gabdho ay ka go'an tahay in qarannimada Soomaaliyeed ay soo noqoto, gabdho ay ka go'an tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, gabdho u taagan habeen iyo maalin calanka iyo dowladnimada inay yihiin. Runtii haddaysan gabdhahaas ahaan lahayn oo dadaalka gabdhaha kale oo bannaanka jooga aan lagu dari lahayn, Soomaaliya lama arkeen. Soomaaliya waxa ay haysataa, waxa ay ku faantaa, waxa ay ku jirtaa, waxay adduunka uga mid tahay maanta waa xoogga, xoolaha, maskaxda gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga. Sidaa awgeed waxaan ku soconnaa inaan noqonno dad isku filnaada mustaqbalka. Waxaan ku jirnaa dad ku nool kaalmo, dowlad la taageero, dowlad wax lala qabto, dowlad la tootoosiyo. Ciidamo shisheeye ayaa dalka Soomaaliya jooga oo dhiiggooda u hura si Soomaaliya ay u noolaato oo dib ugu soo noqoto. Waxaasoo dhan waxaa jira haddana Ilaah ma hadda iska leh dadaallo aad u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed geeska gees ay wadaan. Waxaa loo baahan yahay marka midnimaa loo baahan yahay. Midnimadu waxay tiir u tahay jiritaanka. Haddaan la midoobin lama jiri karo. Cadowga Soomaaliya wuxuu ka shaqeeyaa inuu isku diro Soomaaliya, inuu kala dilo Soomaaliya, inuu diido dowladnimadeeda, inuu dhagar u maleego, in maxaan ku dhahdaa dad caloosha shaqaystayaala loo soo kiraysto. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in loo istaago, in la yidhaahdo maya, enough is enough, waa dhammaatay. Intaad dakri lahayd Soomaaliya, intaad dili lahayd Soomaali, intaad cunug Soomaaliyeed maskaxda inta ka dooriso oo hooya dhashay oo barbaarisay, xanuunkii iyo fooshii iyo koriskii iyo kalgacalkii uu ku maqan yahay inta ka qaadato aad madaxiisa beddesho, dib ugu soo celiso si hooyadii iyo aabbihii u dilo, waa dhammaatay. Intaa ka badan ma wadi karno. Waxaan u baahnay inaan dhahno maya, inaan joojinno, inaan hor istaagno, inaan ilmaheenna intay dhiman kareen way dhinteen, dayac ku dhacay oo badda ma taqaannaa ku baabi'iyey, dayac ku dhacay oo beriga lagu gumaystay, dayac ku dhacay oo lagu qasbay inuu isqarxiyo wiilkaagii oo aad korisay iyo gabadhaadii aad soo korisay. Khasab haddaadan isqarxin waa lagu dilaaya. Laba dhinacba waa dhimanaya, kana waa ku dhimanaya, kaana waa ku dhimanaya. Baylahdaas inaan istaagno oo daafacno waxay ku imaan kartaa in dowladnimada Soomaalida hana qaado. Haddayna dowladdu hana qaadin oo dowladda aanaan korin oo garab istaagin oo taageerin, cadowga kama xoroobi karayno, dalka kama xorayn karayno, ubad kama badbaadin karayno, annaga isma badbaadin karno. Wakaa marka tallaabooyinka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo isagoo isku duuban. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waa gabdho Soomaaliyeed oo ka tusaale qaatay hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkii ka soo halgamay dalka marka xorriyadda loo dagaalamayo. Waa gabdhihii xorriyadda dhaliyey, fikirkoodii oo la kobciyey. Maantay ka daran tahay. Maanta waxay u baahan tahay dadaal ka badan kii xorriyadda aan ku dhalinay, sababtoo ah faragelinta nagu jirta iyo cadowga Soomaaliya u diidaya inay Geeska Afrika ka jirto wax la soo koobi kara ma aha. Waa dad darsay ummadda Soomaaliyeed oo arkay inay iyagu isku maqan yihiin, oo arkay in dantooda ay ka maqan yihiin, oo arkay cadow kale nin Soomaaliyeed inuusan lahayn Soomaali ma ogiye. Hooyaan u nahay marka, annagaa dhalnay wiilasha, annagaa dhalnay madaxda, annagaa dhalnay maxaan ku dhahdaa ummadda Soomaaliyeed, annagaa hooyo u ah, annagay nagu abtirsadaan. Markii la duugaayo waxaa lagu duugaaya inay heblaayo ayaa la leeyahay. Maalin walba marka inaan fiirsanno oo aan aamusnaanno oo aan talo ka geysan weyno oo aan ka shaqayn weyno oo aan u dagaalami weyno waa wax ka maqan tirada dadkeenna iyo ubadkeenna. Waxaa loo baahan yaha marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan xasuustaa waayo badanaan soo marnay. Maanta gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aad is aragtaan, da' kasta ha jirto, waxay ka hadlaysaa danta ummadda Soomaaliyeed, waxay ka hadlaysaa dowladnimada, waxay ka hadlaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay ka hadlaysaa sidee wax loo qaban karaa. Waxaan qabaa marka shanta qaaradood ee adduunyadu ay ka kooban tahay, Soomaaliya waa u qaxda, meel walba waa joognaa, fursadna waa helnay, dhibaatana waana qabsatay. Dhibaata waana qabsatay oo ummad barakacday oo burburtay oo balaayo iyo dhibaato oo dhan u soo dhammaadeenaana.
Laakiin waa survive garaynay, waa noolnahay. Maanta quruxda idinka muuqata, sharafta aad ku nooshiin iyo karaamada aad ku joogtaan waddanka aad ka tirsantihiin, waxqabadkiinna iyo kartidiinna. Soomaaliya 90% gabdhaha jooga hadda Canada way shaqeeyaan. Waxaan shaqayn oo keli ah qofkii howlgab noqday. Inta hawsha qaban karta maanta waa la wada shaqo tagaa, tax payers aa leeyahay. Waddankan waxaan mataqaana waa waddankeenni maaragta labaad. Waddankeenni koowaad waa ka soo barakacnay, waddan kale Ilaahayna siiyey, dad fiican iyo dowlad fiican iyo ummad bini'aadanimada taqaanaan u nimiday. Waa la noolnahay, waana ku faa'iidnay, waana ku korsannay. Laakiin goldololladana haysa waa mid u baahan inaan ka midowno. Adduunyada waxaa lagu nool yahay midnimo. Hadda ka hor waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo inaan dooranay inaan u tagno baarlamaanka Canada annagoo ah Soomaali, niman wiilal iyo gabdhaba aan dhaho. Waxaan weydiinaynay arrin ku saabsan Soomaaliya in wax loo qabto. Waxaan la kulannay nin madaxa oo dowladda Canada ka tirsan. Wuxuu noo sheegay Soomaaliya inaysan lahayn guddi matela oo tale u gudbiya dowladda Canada, iyo dowladda Canada guddi ay waraysato oo Soomaaliya ku kalsoon tahay ma jirto. Haddaad tihiin ummad jirta oo Ilaahay abuuray oo Canadian ah, diyaar waxaan idin inaan wax idinla qabanno, laakiin qabiil waxba lama qaban karno. Waxaad tihiin dad qabiil dilay, dad qabiil ku shaqaysta, dad qabiil aaminsan. Marka wax aan idin tari karno haba yaraatee lama arko. Idinku horta wax isu tara marka hore, is aqoonsada inaad ummad jirta tihiin, dalkan ku nooshihiin, xaquuq ku leedihiin. Taas miday ahayd. Dibaan u soo noqonna annagoo aad u yaryaraanay. Mar labaadaa isqaadnay annagoo gabdha iyo wiilalba leh. Waxaan tagnay anoo markaa celadhaanka sida Soomaaliya, baarlamaankaan tagnay, nin madaxaan la kulannay. Waxaan u sheegnay dhibaatada gabdhaha haysata Soomaaliya. Dad aad u fara badan ayaan hoy lahayn, carruurtooda qorraxda meelay ka geliyaan ma qabaan, hooyadu meelay ku dhasho isbitaala ma laha, cunugeedu hadduu xanuunsado dawadu waa lacag, mana u gadi karto, visitada dhakhtarka ugu horreeya kama bixi karto, sababtoo ah waxa soo gala guri ay soo xaaqdo, dhar ay dhaqdo iyo dhagax ay jebiso ama jid ay xaaqdo ayaa wax yar ka soo galaa. Waxaasna ma keeni karto saddexda waqti ilmeheeda inay ku quudiso. Waxaa ku dhaca tacaddi fara badan ayaa haweenka ku dhaca. Naxariista mararka qaarkood waxaa u malaynaysaa dadka waa ka guurtay, sababtoo ah dhibaatadii ka badatay. Dhib badanna waa la soo maray, waa traumatize. Waxaan weydiistay marka oo annagoo gabdhaha aan weydiisanay in gabdhaha Soomaaliyeed empowering loo sameeyo, tababaro la siiyo, xirfado loo abuuro, shaqo loo abuuro, wax la baro, caafimaadka dhinaca maxaan ku dhahdaa ii sheegay ilmaha iyo koritaankooda. Wax weyn Soomaaliya waxa ku dhacay hoy la'aan, salkay ka kacday, way guban tahay. Ninkaas wuxuu ahaa nin ku dhashay Tanzania oo ka mida baarlamaanka Canada. Wuxuu yidhi: "Aniga Afrikaanaan ahay, nin Afrikaanaan ahay, waa dareemi karaa dhibaatada jirta, laakiin waxaan idinkaga qaban karna ma leh, sababtoo ah Soomaaliyaad ka timaadeen, all the way down waxaa noogu timaadeen baarlamaanka. Aaway dadkii Soomaaliyeed oo Canadianka ah oo dalka deganaa? Aaway gabdhihii Soomaaliyeed? Ururku miyuusan ka dhisnayn Canada? Hadduu Canada ka dhisan yahay, ururkaasaa cod leh, kaasaa waxna weydiin kara. Waa ku qasbanaa inaan wax u qabanno gabdhaha Soomaaliyeed oo dayacan. Laakiin yaa ka saari kara dayaca? Yaa u doodi kara? Ma aha Soomaaliya laga yimiday, Canada la yimida ma aha. Gabadha Soomaalida Canadianka ah ee degan Canada ee ka shaqaysa ayaa xaq u leh organizationka ah ka hadlaysaan inuu inta ka dhisan yahay waay. Kaasaan maqlaynaa, because kaas waxaan ka rabnaa doorashaan ka rabnaa, codaan ka rabnaa, dowladnimaan ka rabnaa, garab istaagaan ka rabnaa, taageeraan uga baahannahay. Qasab maxaa nagu ah marka inaan iyagana wixii u qaban karno oo dadkooda ay ka soo tageen oo dhibaataha haysta aan u qabanno? Haddana waa markii labaad oo jab aan la soo noqonnay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ee runtii gabdhihii hadlay aad iyo aad ayay hadalladooda u qiimo badnaayeen. Ha u badnaadeen in aniga maaragtay ay siiyaan moral support, ay siiyaan oo maaragtay iga ilaaliyaan inaan niyad jabo. Aniga ma niyad jabaayo weligay inta adduunyada ku noolahay. Soomaaliya wixii aan u qaban karo waa u qabanaya. Waxaan idinkaga baahanahay garab istaaggiinna iyo taageeradiinna inaa iigu dartaan in ururka haweenka uu ka furmo dalka Canada, gabdhaha Soomaaliyeed inay dhistaan ururka haweenka.
Inay ku shaqeeyaan, in lagu wada shaqeeyo, inay u gurmadaan gabdhaha walaalahooda ah oo codkooda ay wax ugu gadaan, awooddooda wax ugu gadaan, jeebkooda ay wax uga gadaan. Waxaan bilownay hadda mashaariic ku saabsan security-ga. Waxaa jira gabdhuhu waxay bannaanka u yaallaan, wax kasta ayay bannaanka u yaallaan oo dhib ah. Dhaqan doorsoonaa jira, daawooyin maxaan ku dhahaa dadka lagu maandooriyaa jira oo darooga ah, dulmi badan iyo mataqaana rafaad, mujtamac burburay, waxaa ka soo baxaya wax xuna ka soo dhex baxaya. Waxaa in dib loogala shaqeeyo waxay u baahan yihiin nidaam lagula shaqeeyo iyo qaab loogala shaqeeyo iyo meel loo marsiiyo. Waxaa idinka baryayaa marka insha Allahu tacaala fikirkan ee ku saabsan ururka haweenka inuu gaaro meel kasta, shanta qaaradood inuu gaaro, because ururka haweenkaa jooga, kulligeen ururka haweenkaa ka tirsantihiin. Aniga idinka la'aantiin ururka haweenka ma aadi lahayn, guddoomiye kama noqon lahayn. Waxaan ku tegey taageeradiinna, waxaan ku tegey fariintiinna, waxaan ku tegey maaragtay ii sheeg ee wixii ay ila qabateen, libiskaad ii gadayseen, waa i sooriyeynayseen, way aanba bixinayseen. Haddaan maaragtay xagga markaan joogo wax ila darsaan oon idinla soo hadlo, waa ii soo gurmanayseen, waa ila dhisteen. Marka waxaan rabaa inaad inta ka dhistaan, marka inta ka dhistaan oo taageeradiinna iyo waxqabadkiinna iyo dadaalkiinna aad ku dhistaan insha Allahu tacaala. Waxaan waa voluntary, waay waa xil voluntary aa u qaadayso, sababtoo ah hooyaa tahay, waxaa u gurmanaysaa gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed, xaqay kuugu leedahay. Shalay haddaa qoyska keliya u gurman jirtay, maanta mas-uuliyaddaa ku saaran. Mas-uuliyadda waxay kaa saaran tahay gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo dayacan oo dalka ku dhibaataysan oo bannaanka u taalla cadowga inaad wax ka qabatid, iyo hooyo kasta oo u baahan gacantaadu inay gaarto. Marka ugu dambaysa inaad u hadasho oo codkeedii noqoto ood u istaagto, waxay u noqonaysaa kaalmo insha Allahu tacaalaa. Dareenkiina wadaninimada, waxqabadkiinna, taageeradiinna iyo garab istaaggiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed ee Kanada degan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaaliyana waa ka tilmaaman yihiin, adduunkana waa ka tilmaaman yihiin. Aniga waxaa laygu qiimeeyaa inaan ka imida Kanada, inaan reer Toronto ahay, aadaa laygugu sharfaa. Yaa sameeyey? Idinkaa sameeyey, idinkaa magaca u sameeyey. Haddaa marka waxa aad qabanaysaanoo wanaagga badan ee adduunkao dhan idinku ictiraafay aad dalkana u jahaysataan inaad wax ka qabataan, wax badan ayaa qaban kartaan, wax badanaa wada qaban karnaa. Intaa waxaa dheer, dhulka Soomaaliyeed cid annaga nagu maaragtay nagu okubaaraynaysa ama naga xoogaysaa ma jirto. Laakiin hadday wax dayacan yihiin, hadduu waxaagu dayacan yahay, cid kastaa qaadan karta. Dayacana maxaa keenaya? Annagaa isu jeedna, Soomaalida iyadaa isu jeedda, iyadaa is aragta, iyadaa isnacda, iyadaa isdisha, dad kale uma jeedaan. Meesha aan degannahay, adduunka aan ka degannahay, waa meesha adduunka ugu qaalisan. Resource-iga yaalla waa resource aan caadi ahayn. Cid kastaa u baahan, reer Yurubaa u baahan, Maraykanaa u baahan, Kanadaa u baahan, Afrikaa u baahan, Eshiya u baahan. Haddaad laakiin adigu dhulkaaga ilaashato, walaalkaa walaal ka dhigato, dowladnimadaada taageerto, calankaaga ilaaliso, sharci iyo nidaam iyo wax kala gadasho iyo qadarin ayaad wax ku qaybsan kartaa. Laakiin haddaa isdullayso oo adiguba darajada isu diiddo, oo adiguba qiimaha iska qaaddo, oo adiguba aad diiddo walaalkaa inaad ictiraafto ood la shaqayso, ma nin ka shisheeya waaba rabaaye aa kuu imaanaya wax kuu qabanaya. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ay dhulka ku hadlaynin, waddanka yaan lagu hadlayn ragga keliya. Raggi waa asqoobeen, dhibkii baa ka batay, hawshaa ka badatay, talaa loo baahan yahay, waxqabadaa loo baahan yahay, haweenku inay muujiyaan codkoodaa loo baahan yahay, waxay ka soo horjeedaan oo dhibaato u keenaya aayahooda iyo ilmahooda inay sheegaanaa loo baahan yahay. Waxaan baraarujinta idinkugu samaynaya waa ogahay kulligiin waa iga wadanisantihiin, waa iga daacadsantihiin, waa iga karti badantihiin, waa iga aqoon badantihiin. Waa idinka soo baxay. Waxaa nasiib u yeeshay inaan aniga kow aan noqdo qofkii lagu mataqaanaa ii sheeg Soomaaliya lagu taageeray. Laakiin gabdho badan iyo wiilal badan oo ka soo tega Kanada ayaa jooga, ganacsi ka wada, dowladda la shaqeeya, nidaamka iyo maaragtay kala dambaynta waddanka iyo ciidamada intaba ka tirsan. Kulli lama wada imaan karo, qolaba mara imaan doontaa. Seynab Cabdiqaadir Soomaaliya markaan ka sheekeeyo ima dhegaysan jirin, laakiin hadda way i dhegaysataa. Waxay tahay Soomaaliya waa paradise, meel fiican waaye Soomaaliya. Masawiraan ka arkay baddii iyo mataqaanaa guryihii iyo geedihii iyo beerihii oo baxaay. Yes, Soomaaliya waa paradise. Paradise qof kastaa raba.
Yaa nalooga hormarin marka haddaan wax gadanayno, haddaan wax dhisanayno, haddaan wax qabanayno? Dhulkeenna waa dhulka adduunka ugu fiican, meel lagu noolaado oo ka fiican ma jirto. Qof kasta oo adduunka jooga waa dreamkooda Soomaaliya oo kale inay helaan. Saa awgeed hooyooyinka guryahooda iyo carruurtooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda ilaashada inaan noqonno. Ururka haweenku waxa uu ka shaqeeyo marka oo uu ku dadaalo waa in nidaam iyo dowladnimo Soomaaliya ka hana qaado. Waxay ku shaqeeyaan iskaa wax u qabsa, waxay ka jiraan dalka oo dhan. Mabaadida ay aaminsan yihiin waa Soomaalinimo, qabiil ma leh. Mar haddaa ururka haweenka ka qayb gasho, qabiil ma lihid. Qabiil waa primitive, waa wax laga tegey, adduunyada waa ka tagtay. Qadiyad iyo mabaadi adduunyada ku shaqaysataa. Soomaaliya qabiil ma lahaan jirin. Waxa noo keenay qurun markaan noqonno, isdilnay oo isbaabi'inay ayaan qabiil yeelannay. Laakiin markaan Soomaaliya ahaan jirnay, sharaf iyo karaamo iyo qiimaan lahayn. Dowladda Kenya markay ku imaanayso, ma kuula imaanayso gabadha Kenyaanka ah reer hebelaan ahaa, ma kuugu imaanayso. Sidoo kale tan Itoobiyaanka ma kuula imaanayso. Waayo aniga marka aan Soomaaliya u noqon waayo oo soomaalinimadeeda u daafici waayo oo u noqon waayo qof la qaybsata adduunka wax oo jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda kor ka dhigta? Waxaan ma taqaannaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Wakhti badan ayaa idinka qaaday caawa ee dulqaadka aad muujiseen. Insha Allahu tacaala waa wada xiriiri doonnaa, waa isla shaqayn doonnaa, ma kala dhammaan doonno, waana bilaabi doonnaa insha Allah in ururka haweenku uu ka dhasho Canada. Waayo waa tihiin, waxaa u baahan tihiin oo keliya inaad is aragtaan kulligiin. Markaa iigu timaadeen Xamar, qaar badana ay yimaada, kulligood waxay soo qaataan aqoonsiga ururka haweenka qaranka ay soo qaataan, waxay contribute gareeyaan ururka haweenka. Waxaa la rabaa taasoo loo sii dhowaado ood ka samaysataan guddi oo aad ka samaysataan dad idinkaga shaqeeya inay idin abaabulaan oo arrimahaas idinkugu yeeraan oo wixii jira dalka idinla socodsiiyaan oo warka nooga soo kiin qaada oo idinkana noo mataqaan noo soo kiin gudbiya. Aadaa idinkugu mahad celinayaa gabdhaha reer Toronto. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan barakaysan fadligeeda, Ramadaanka fadligiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhib ah oo aad qabtaan Ilahay inuu idinka qaado. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu owlaaddiinna idin xifdiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa waxaad jeceshihiin oo jannadu ugu horrayso Ilaahay inuu idin siiyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo sumcaddiinna waa korraysaa, Ilaahay inuu sii korreeyo oo kor ka sii dhigo. Bishaa fadligeeda inta loogu dembi dhaafo Ilaahay inuu idinku daro, Ilaahay inuu idinkugu daro inta cadaabta laga xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa laylalqadriga la kulma Ilaahay inuu idinka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, meeshaan waa meelna lagu maaragtay soo dhoweeyey, waa dhulkeennii labaad, waa ku dhaqannay, waa ku dhalnay, waa ku dhisnay, waa meel aan ku faraxnay oo aan ku degnay, oo iyada oo waxaa xasuustaa dalkeenna aan ka baqnay oo raggeenna aan ka soo baqnay ayaan markaan inta nimaday nala siiyey fursado, ilmaheenna waxbarasho, annagii waxbarasho, shaqo, garab istaag, dhinac walbaba. Dowladda Kanadana Ilahay waxaan uga baryayaa inay jirto oo joogto, shacbiga reer Kanadana inay noqdaan shacbiga adduunka ugu fiican oo Ilaahay barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhammaanteen annagoo nabada inaan ku kulanno dalkeenna hooyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.